Hal qodob, hal shardun baa la ogol yahay. Haddaad tidhahdo bacdu salaf baa u geli jiray, salaadiinta u tegi jiray, hadday say ugu geli jireen ugu gal. Waa inaad horta barato kayfiyat adukhuuli cala asalaatiin wa mukhaalatatihim. Kitaab dhan buu ka qoray Suyuutu hawshaa, uu yidhi maa rawaahu alasaatiin fi tarki almajii ila asalaatiin. Kitaab matbuuca weeye, wixii athara ama xadiida ee baabkaa ku yimid iyo boqorro iyo dowlad sidii looga fogaan lahaa ama loola dhaqmi lahaa buu ku qoray. Akhriya. Waa inaad barato qaabka salaatiin haddii loo tegay aad ugu tegayso ama aad ugu gelayso. Waa maxay? Waa inaad ugu gashay siday salafka ugu geli jireen, oo ah runta in loo sheego, runta in la taabsiiyo. Nimankan waagi barya ilaa gabalka ka dhacahayo wax u nacamleeyun bay arkaan. Adduunku waa nabad, wax dhiba ma jiro, dhanahay kala cabbaysaa. Hadda odayga Ruuto ee joogaa State House-ka fadhiya, inta ka agdhow waxay u sheegi waddanku waa nabad, baahi kama jirto, abaara ma jiraan, waa la fiican yahay, saasay u kala socotaa, waa lagu ammaanaya, Uhuru bul Allaha ka siiyo, wax kaa fiican ma jiro, warkaan baa lagu akhriya. Ninka caalimka marka u taga ninka madaxweynaha, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waxaa la doonayaa inuu runta jirta taabsiiyo. Leannahu maxaa yeelay adugu waxaa tahay amiinkii la aaminay, diinka lagu aaminay, ummaddanna mas-uulka aakharana la weydiinaya xilkeeda iyo hawsheeda. Ninkii sheeganayay meesha anaa ku horkaajo lahaa, markaad u tagto runta waa inaad taabsiiso. Hishaam bin Cabdilmalik baa waa soo xajiyey, waa nin iska kibirsana. Markaasu wuxuu yidhi nimankii nacamlayaashiisaba, wuxuu yidhi: "Bal saxaabi aan maanta la sheekaysto iigu yeedha." Waxaa le Hishaam, wax saxaabi oo nool ma jiro, way dhammaadeen saxaabo. Hishaam Cabdilmalik weeda la soco, miyay dhammaadeen? Haa. Ardadoodii wax iiga yeedha bui aan la sheekaystay. Taawuus ibnu Kaysaan Alyamaani oo Maka joogaa loogu yeedhay. Khaymo weyn baa u dhisan oo gogol baa u taal, roog baa u yaalla. Waxaa le amiirulmuminiin baa ku rabee, soo dhaqaaq. War iska kay daayo. Maya, waa inaad tagto, haddii kale hawshu way hallaabaysa. Uu dhaqaaqay. Markuu soo galay, gogashii u taallay Hishaam Cabdilmelig ee ayuu kabaha agteeda iskaga siibtay. Meesha ay taallayba fiidada ku siibtay. Wuu iska soo socday. Markaasuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa Hishaam, assalaamu calaykum yaa Hishaam." Hishaamow, waa ku salaamay buu idhi. Yaa amiirulmuminiina ma jirto, yaa abaa fulaan oo kunyaa ma jirto. Wuu soo socday, agtiisu fadhiista. Markaasuu yihi: "Kayfa xaalak yaa Hishaam? Hishaamow, see tahay? Xaalka ka war." Hishaam shalay ka noqotayba, weligii intuu noolaa Muuse arag waxaasoo kale. Wuu xanaaqay, wuxuu damcay sheekhiiba inuu dilo. Qolyi baa la hadlo, dhigta afka loo muwaalanta, waa xaram baynu joognaa, fii xaram illaahi wa xarami rasuulihi, waa ku sidee? Ashhurulxurum baa lagu jidaa, haynagu dilin wadaadka. Calaykum asalaam. Markii lala hadlay ayuu haddana ishayn waaye, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" buu yidhi, ood saa u yeeshay. Hishaam baa hadlo, wuxuu yidhi: "Daawuusow, maxaad samaysood saa u yeelaysaa?" Wuxuu yidhi: "Wamaadaa facaltu? Maxaan bi'iyey?" Daawuus asaguna shalayba ka tahayba, waa la kala warlaaya. Wuxuu yidhi: "Maxaad saa u yeelaysaa? Hadda waa lay canaanto, seefti waan joojiyey, adugu maxaad u xadgudbaysa oo maxaan bi'iyey?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waad soo gashay, kabahaadii canjalafkaabaad gogashayda dul saartay. Waad soo gashay, yaa amiiralmu imaadan dhihin, yaa abaa fulaan imaadan dhihin. Haddana saad u soo socotay dhinacaygaad iska fadhiista, anoon ku dhihin fadhiiso. Soo maarta ragga taagtaagan ee ilaa anu ansaar dhow wax fadhiisan kara uusan jirin, waxaad maanta igu samaysay wax la arkayba." Taawus bnu Kaysaan wuxuu idhi: "Hishaamow, hal baan ku leehay. Ma kabaha Rabbulcaalamiin yaan hortiisa maalinkii shan goor ka badan ku siibaa buuri. Rabbulcaalamiin yaan canjalafka aan wato hortiisa 10 jeer ku siibaa buuri, shan jeer u yaraan markaan tukanhayo. Salaadaha marka la tukan soo lama siiba kabaha, soo Ilaahay lama hor istaagahayo.
Adiga Ilaah yaa weyn buuri, adiga sanka taagahaye. Wuu foorarsaday. Midda aad leedahay maad amiir almuminiin tidhaahdeed inaan been sheegaan ka baqay, maxaa yeele muslimiintao dhan kugu iskuma ka raacin buuri. Muminiintu kulligood inaad amiirulmuminiinta ma wada aaminsan in baa ku diidan, laakiin magacaan muran lahayn baan kuugu yeedhay, yaa Hishaam ibni Cabdilmalik. Waxaan ka baqay haddaan ku dhaho yaa amiira almu'miniin, maca ana bacd almu'miniin yukhaalif fi dalika, inaan been sheego. Miyaad awoodaan? Ma awoodaan. Marka sida loogu galo salaadiinta horta barta, hebel baa u geli jiray, hawshu ma ah. Wuu aamusay. Wuxuu yidhi yaa abaa fulaan xataa awa. Wuxuu yidhi yaa abaa fulaan, rabbulciza ayaa ummad kaa khayr badanaya, ambiya kaa fiican, yaa Nuuxu, yaa Muusa, yaa Ciisa yidhi. Waxaa kaloo dhacda buu idhi gaalo waaweyn Abaalahab in loo kunyeeyey, maxaa kaa maqan buu idhi. Tabbad yadaa Abii Lahabin miyaad arag buu idhi. Waan arkay buu idhi. Ambiyo aan loo kunyaynin miyaada qur-aan ku arag? Waan. Maxaa kaa maqan buu idhi haddaan magaca aabbaha kuu bixiy kugu yeedhay? Kunyo maxaa ku xidhan? Odayga de moogtay waxbaa mixnad baa qabsatay odaygii madaxweynaha ah. Wuxuu uhi waayahay, maxaad kaga fadhiisata? Nabigaan ka maqlay buu yidhi, xadiid buu sheegay, xadiidkii sunanka, ninkii jecel in la kor hogto loo taagtaagnaado asaguna uu fadhiyo, falyatabawa maqcadahu min annaar, naar baabaan kaa badbaadiyey buuri. Saan u soo haddaan iska fadhiisan lahayn ahlu naar baa waad noqon lahayd. Wuxuu yidhi dhaafiya ninka, mar dambana ha ii keenina, ummaddii buu igu dirahayaaye. Yacni waa in la barto boqorrada markaad u tegayso qaabkaad ugu tego, runta in loo sheegay rabaa. Maxaad iga codsanaysaa intaadan dhaqaaqin? Waxaan kaa codsan buu idhi, kursiga aad ku fadhido waa dhiigga abnaa'u alansaari waalmuhaajiriin, gaajana u dhammaanayaan. Adiga aabbahaana xoog baad ku qabsateen dowladda islaamka, muslimiintuna waa idiin dulqaateen. Xoolahaad ku cayaarayso ansaar iyo muhaajiriin abnaadooda sii buu idhi, aan waxba hay tarin, iskaga dhaqaaq. Yacni haddaad u gelayso waa inaad xaqaada gudanayso, haddii kale waa meel aan laga badbaadin inta badane, iskaga fogow. Assalaamatu laa yucaadu laha shay.